Kulan wacan daawadayaal idil ahaantiinba, halkan waa Daa'uus Media. Kusoo dhawaada wararka iyo xogihii ugu dambeeyey ee siyaasadaha Soomaaliya. Xilligan waxyaabahan idiin soo gudbin doona waxaa ka mid noqon doona banaanbaxyo ka dhan ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo iyo qorshayaasha Muqdisho uu ka wado oo xilligan laga abaabulaya caasimada dalka ee Muqdisho. Goormo ayuu dhacayaa banaanbaxaasi? Yaase soo qabanqaabinaya? Sidoo kale waxaanu daawadayaal idiin soo gudbin doonaa oo aan muuqaalkan idinkula wadaagi doonaa guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya oo sharaf dil ku tilmaamay guriga loo dhisayo Farmaajo iyo qaaraanka ay dadka Muqdisho u ururinayaan. Waxaan kaloon eegi doonaa maxay tahay madaxweynihii ugu mushaarka badnaa qaaradda Afrika inuu xilligan daneeyo inuu dhisto guri qaaraan loogu dhisayo. Muuqaalka ayaa daawadayaal ku heli doontaan xogtaas. Yaasiin Cabdulaahi Farey, agaasimihii hore ee NISA, oo ka hadlay kiiska Ikraan Tahliil iyo arrimo kale oo xasaasi ah, waxyaabaha qaarna cafis ayuu ka dalbaday. Mar kale soo dhowaada. Aan ku bilaabay magaalada Muqdisho waxaa laga dareemayaa abaabulka kacdoon ka dhan ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo dadka qaar ay ku tilmaamayaan xilligan inuu Muqdisho ka wado fowdo iyo weliba barnaamijyo uu ku curyaaminayo howlaha shaqo ee dowladda cusub ee curdonka. Dadka banaanbaxyadaasi danaynaya inay ka qayb galaan waxaa ka mid ah siyaasiyiin odayaal dhaqameed waaweyn oo caan ka ah magaalada Muqdisho. Mid ka mid ah odayaal dhaqameedka oo lagu magacaabo Muxudiin Darbaweyne ayaa waxa uu isagu dadka ku nool gobolka Banaadir ugu baaqayaa inay isku soo baxaan oo ay dhigaan banaanbaxyadan oo uga soo horjeedaan ololaha magaalada ka soconaya ee guriga loogu dhisayo madaxweynihii hore ee dalka. Darbaweyne waxa uu carabka ku adkeeyey in Farmaajo iyo kooxdiisuba ay wadaan fowdo ka dhan ah dowladda cusub, islamarkaana aysan u dulqaadan doonin in Farmaajo oo indhasarcaadiya dadka reer Muqdisho. War dadka reer Muqdisho, ayuu yidhi, in madaxweynihii la doortay ay dad kale madaxweyne kale ay ka gees dhistaan ma raalli baad ka tihiin? Maxaa dhacay? Maad waxaan ka dhidhisaan? Ma qaadan karno waxa socda ee banaanbaxyo aan uga hortagno. War reer Muqdisho laba madaxweyne ma yeelan karaan, ayuu leeyahay Darbaweyne. Sidoo kale waxgarad kale oo iyana ka mid ah kuwa Muqdisho ayaa ku baaqaya in ay dadku isku soo baxaan oo ay banaanbaxyadaasi dhigaan. Farmaajo ayaa loogu baaqayaa inuu ka xishoodo dadka reer Muqdisho, isagoo loogu baaqay in dalka uu isaga baxo, dadkana uu foodada uu ka daayo. War reer Muqdishow, dadkan hadday inaga xishoon waayaan iska qabta oo garaaca, qof kasta qof ha ku aado. Maxay buuq noogu furayaan? 3 bilood ayaa Farmaajo ra-iisul wasaare laga sugaye, maxaa laga rabaa Xasan Sheekh Maxamuud oo aan bil dhammaysan, ayuu yidhi Muxudiin Darbaweyne. Dulmi, jidadka oo la idinka xiro, dil iyo cagajugleen horaad uga soo daasheen reer Muqdishow ee iska qabta Farmaajo iyo kooxdiisa. Magaaladan laba madaxweyne ma yeelan karto, madaxweynahaynu waa Xasan Sheekh Maxamuud, ayuu sidoo kale yidhi oday dhaqameedkan. Haddii aad Farmaajo baaqeena maqli weydo, waa la iska kaa qabanayaa. War waa inaad deg deg dalka uga baxdaan dadkiinaan foodada wadow. Laba dowladood ma wada joogi karaan Muqdishow. Waxa idinku dhaca mas-uul kama nihin haddaad ka dhaga adeegtaan baaqeena, ayuu sidoo kale oday dhaqameedkaasi kusoo gabagabeeyey. Dad badan oo reer Muqdisho oo iyagu hadda diyaarinaya inay ka qayb galaan banaanbaxyo suuragala inay ka dhacaan caasimada dalka ee Muqdisho ayaa waxay sheegayaan inaysan u dulqaadan karin wax ay ku tilmaameen fowdada uu magaalada Muqdisho ka wado madaxweynihii hore ee dalka Mister Farmaajo. Haddaba taageerayaasha madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa weli ka wada baraha bulshada olole ay ugu magacdareen "Mahadsanid Madaxweyne", kaas oo loogu gol leeyahay in guri loogu dhiso Farmaajo. Ilaa iyo hadda dadka Soomaaliyeed waa uu ka gedmi la'yahay in Farmaajo uusan haysan dhaqaale uu guri ku iibsado, laakiin ololahan ayaa la aaminsan yahay ujeedkiisa inuu yahay siyaasashada taageerayaasha kooxdan. Markii uu soo baxay mashruuca guriga loogu dhisayo Farmaajo, waxaa baaritaano badan oo la sameeyey lagu ogaaday mushaarka iyo xuquuqda Farmaajo uu ka qaadanayay dowladda intii uu xafiiska joogay inay tahay lacag waali ah oo xaddhaaf ah. Baaritaanada waxaa lagu ogaaday xuquuqda maamuus ee madaxweyne Farmaajo uu dowladda ka qaadan doono inta uu nool yahay ayaa iyana waxay tahay mid kale oo caqligal aan ahayn. Xubno ka tirsan wasaaradda maaliyadda, xisaabiyaha guud ee qaranka iyo bangiga dhexe ee dowladda ayaa xaqiijiyeen madaxweyne Farmaajo bil kasta uu mushaar ahaan u qaadanayay intii uu joogay xafiiska $60,000.
Sanadkii waxa uu dowladda ugu shaqaynayay 720,000 oo dollarka Maraykanka marka la isku daro 63 bilood ama 5 sano iyo 3 bilood oo uu fadhiya xafiiska ugu sarreeya dalka. Waxauu madaxweyne Farmaajo mushaar ahaan u qaadanayay ama u qaatayba 3,780,000 oo dollarka Maraykanka. Intaas waa keliya mushaarka Farmaajo uu ka qaatay dowladda intii uu shaqaynayey, kumana jiraan xuquuqaha kale ee madaxweynaha iyo lacagaha danaha kale lagu dabaray. Waxaa sidoo kale la ogaaday lacagta uu xaqa u leeyahay Farmaajo ee uu qaadan doono inta ka dhiman noloshiisa, taas oo iyana bilaabatay maalintii uu xafiiska baneeyey. Xubnaha wasaaradda maaliyadda ee dowladda Soomaaliya ayaa xaqiijiyay in Farmaajo bil kasta akoonkiisa gaarka ay ugu dhici doonto lacag dhan 25,000 oo dollarka Maraykanka, taas oo ka dhigan sanadkiiba 300,000 oo dollar. Waxaa xusid mudan lacagtan maamuuska ah inuu sidoo kale bil kasta uu qaadan jiray madaxweynaha hadda xafiiska jooga ee Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa kaloo la ogaaday in muddaxileedkii hore ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu mushaar ahaan u qaadan jiray Xasan 8,000 oo dollarka Maraykanka. Waa lacag aad u yar marka la barbar dhigo tan uu Farmaajo qaadanayay bil weliba intii uu xafiiska joogay. Mushaarka Xasan ee xilligaas iyo kan dhammaan madaxda kale ee shaqaalaha dowladda hal mar ayaa la jaangooyey, waxaana la marsiiyey baarlamaanka Soomaaliya oo ansixiyey. Xubnaha wasaaradda maaliyadda waxa ay xaqiijiyeen in mushaar kordhinta Farmaajo aan la marsiin baarlamaanka, sidoo kalena aanan hal mar lagu soo darin warbixinta miisaaniyadda dowladda, taasoo ka dhigan in Farmaajo uu qaatay lacag sharci darraa. Haddii aanu egno kaalinta uu Farmaajo kaga jiro hogaamiyaasha Afrika ee ugu mushaarka badnaa, inkastoo kooxda Farmaajo ay aada u qariyaan inta uu leegyahay mushaarka madaxweynaha, waxaa haddana xogaha la ogaaday ay tilmaamayaan, islamarkaana laga ogaaday hay-adaha qaabilsan maamulka miisaaniyadda ee Soomaaliya, waxay tibaaxayaan in madaxweyne Farmaajo uu ahaa madaxweynaha ugu mushaarka badan qaaradda Afrika, islamarkaana sanadkiiba uu Soomaaliya ka qaadanaya lacag dhan 720,000 oo dollar. Kaalinta labaad ee madaxda Afrika waxaa ku jira madaxweynaha dalka Cameron oo isna qaata 620,976 dollar, halka saddexaadna uu ku jiro boqorka dalka Morocco Kiin Moxamed oo isna mushaar ahaan sanadkiiba qaata 488,604 dollar. Madaxweyne Farmaajo oo ahaa madaxweynihii ugu mushaarka badnaa qaaradda tan madow ee Afrika shantii sanee lasoo dhaafay, mushaarna u qaatay 3 milyan iyo dheeraad, haddana isagoo aan xil hayn sanadkii qaadanaya 300,000, ma u baahan yahay in qaaraan guri loogu dhiso? Guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka ee Soomaaliya Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari ayaa markii ugu horreysay sana ka hadlay guriga la sheegay in qaaraanka dadka laga ururiye loogu dhisayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Jawaari oo waraysi bixinaya ayaa fowdo weyn iyo ceebba ku tilmaamay guriga Farmaajo loo dhisayo, isagoo sheegay in madaxweynihii hore ee dalka uu leeyahay xuquuq dastuuriya, islamarkaana uusan qaaraan u baahnayn. Dadka Farmaajo dhahaya guri ayaan kuu dhisaynaa waxay wadaan faduul iyo sharaf dil ay ku hayaan shacabka Soomaaliyeed. Kuwa Farmaajo kula talinaya waxaan kuu dhisaynaa guri oo lacag ayaan kuu ururinayaa waxay wadaan fowdo lagu ceebeynayo shacabka. Waxaan u soo jeedinayaa inay ka haraan waxaas, ayuu yidhi Jawaari. Sidoo kale waxa uu sheegay in shacabka Soomaaliyeed iyo wakiiladooda siyaasadda ay horay maamuus ugu sameeyeen madaxweynihii xukunka si nabada uga dega. Brofesoorka oo si dhammaystiran aan waraysigiisa loo baahin ayaa dhinaca kale ka hadlay arrimo ay ka mid yihiin isbeddelka siyaasadeed dalka ka dhacay, guriga Farmaajo loo dhisayo waxa uu sharciga ka qabo, nooca uu yahay iyo astaamaha lagu xulan karo ra-iisul wasaaraha loo baahan yahay xilligan, kursigii Baydhabo looga soo diiday iyo arrimo kale oo ay ku jiraan kursigii Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Ugu dambeynna, kusimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya Xildhibaan Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud Farey ayaa markii ugu horreysay bixiyey waraysi uu qaybo ka mid ah uga hadlay kiiska Ikraan Tahliil Faarax oo maqan muddo ku dhow hal sano. Mister Farey oo ku adkaystay in Ikraan Tahliil ay dileen Al-Shabaab, isagoo sheegay in arrintaas ay ku ogaadeen baaritaan uu sameeyey intii uu ahaa taliyaha NISA ee gobolka Banaadir. Waxa uu tibaaxay in markii Ikraan la waayey uu taliyo ka ahaa nabad sugidda gobolka Banaadir, halka Fahad Yaasiinna uu dalka ka maqnaa sida uu sheegay, kadibna isaga loo xil saaray in kiiska Ikraan uu baaritaan ku sameeyo. Yaasiin Farey ayaa ku celceliyey in kiiska Ikraan Tahliil la siyaasadeeyey, balse faylalka baaritaankii la sameeyey ay yaalaan xarunta NISA iyo maxkamadda ciidanka oo ay ku wareejiyeen. Waxaan ciidamada qaranka kusoo dhex jiray 13 sano oo dalkan waan u soo dekanoobay. Hadda waxaan ku biiray baarlamaanka, waxaan soo noqday taliyo degmo, taliyaha qaybta gobolka Banaadir ee NISA iyo taliyaha guud ee hay-adda NISA.
Weligay gacanteeda amar aan bixiyey ama aan ogahay laguma dhibaateen qof Soomaaliyeed. Waxaan dalbanayaa cafis guud, ayuu yidhi Yaasiin Farey. Waxa uu sheegay sidoo kale in qof kasta oo wax ka tirsanaya uu la soo wadaagi karo, isagoo cafiyey qof kasta oo wax uusan ogeyn ku eedeeyey ama ku nabay. Haatanna waxa uu sheegay inuu xoogga saari doono dhanka hagaajinta shuruucda dalka, maadaama uu noqday xildhibaan qaran, isagoo mid midna ugu mahad celiyey saraakiishii la soo shaqaysay waayihii dambe. Wararkii daawadeel xilligan intaa haynoo joogaan.